Lagaama laandheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaa af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil.
Ninkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Wuxuu matalaa reerka macallinkii Allaha u naxariistee sida arxaan darrada ah ee bahalnimada ah loogu dilay iskuulkii uu dhigayey, uuna dilay mid ka mid ah ardadii uu wax soo baray ama iskuulka wax ku soo baratay. Bal ila daawo xildhibaanka hadalkiisa iyo talada uu bixinayo iyo wax uu ku talinayo. Miyuu ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Walaalkay Xildhibaan Macalimow waa uu Soomaaliyeeyey, laakiin anigu waan qaawinaya. Waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayay laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan meydka. Waxaana loo aasaya waxa weeye, meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad, ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo. Dee lagama laandheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa.
Waxaad dhegaysatay wax ka mid ah khudbadii xildhibaanka. Miyuu saxan yahay mise wuu qaldan yahay? Labaynu u kala qaadaynaa. Kow, dowladda iyo laamaha amniga waxaa iyaga qasab ku ah in cid weliba oo ma garanaysaa faldambiyeed geysta ay soo qabtaan. Halkan waxaa xildhibaanka hadalkiisa ka muuqanaysa in ay rajabeel ka yihiin, aanan la sugaynin in qofkii qofka dilay la soo qabto. Sidoo kale wuxuu soo qaadanaya, Allaha u naxariistee, walaasheen Luul oo iyaduna waxaa weeye la gubay oo intaa fridge ku jirta, oo ninkii ma garanaysaa dilayna lasoo qabtay, oo ilaa haddana wax cadaalad ah aanan helin. Sidaa darteed wuxuu leeyahay ninkani maqan ee aanan la soo qaban, waxaa xildhibaanka hadalkiis ka muuqanayso in ay jirto rajabeel dhanka ah oo aysan jirin wax la sugaya ama cadaaladda ama ninkaa in lasoo qaban doono aysan dhici doonin. Oo halkaa waxaa ka muuqanaysa laamaha amniga inay shaqadoodii ay ku fashilmeen oo ka gaabiyeen halkaa. Dhanka kale, xildhibaanka hadalkiisu ma saxba mise waa khalad? 30 sano iyo wax ka badan ayay Soomaali islaynaysay, isdilaysay, isdhibaataynaysay. Waxa laisu dilayey, laisu dhibaataynayeen waxay ahayd ugu badnaa qofkii wax dilay ayadoo la heli kara in la sameeyo qof maskiin ah oonan waxba ka gelin oo allihii ka alla ah oonan waxba ka ogeen in loo dilo, la yidhaah waa ina adeerkii, waa walaalkii, waxbay isu yihiin, waa qaraabo, waa isku reer, in loo dilo. Arrinkaa ayaa ah arrinkii 30 sano wax ka badan ay Soomaalidu u saldhigan weyday, cadaalad u kala heli weyday, dhibaato ma garanaysa ay u kala gaadhay. Waxay noqotay arrin la yidhaahdo qofkii xitaa qof dila isagoo muuqanayo oo la arkayo oo lasoo qaban karayo oo loo dili karayo in la iska daayo oo la yidhaahdo uma qalma bataatanba hebel, laakiin waxa u qalma ina adeerkiioo dhakhtar ah, ina adeerkiioo ma garanaysaa brofesor ah, ina adeerkii oo aqoon-yahana, ina adeerkii oo waxgarad ah, ina adeerkii oo caaqil ah ayaa u qalma, laakiin isagii wax dilay umaba qalma, yaan loo dilin. Saa darteed xildhibaanku wuxuu ku talinayaa arrinkii asaga ahaa mana ila saxno in la yidhaahdo qofkii oo weli la heli karayo in la yidhahdo qof kale ha loo dilo, oo in adeerkii ha loo dilo, oo walaalkii ha loo dilo. Arrinkaa ma ahan arrin saxa, mana ahan arrin cadaalad lagu kala heli karayo, mana ahan cadaalad in qofkii wax dilay oo la heli karayo la yidhaahdo uma qalmo, ama la yidhaahdo qofkan maahan, qof kale ha loo dilo. Qof dembi aan waxba ku lahayn, allihii ka alla yahay, waxba aanan ka warqabin, in qof waxaa weeye dembiilaa dembigiisa isaga loogu aaro, isaga loo dilo, ma ahan wax saxan.